Kan waa taajir, weligiina ma uu gaajoon ama noloshu indho buluuga kumay soo eegin, laakiin maalin maalmaha ka mida ayaa gabadh xabaalaha isaga daraysa. Markaasuu naxaya, wuxuuna odhay: "War balaayadan duulaysa xaggay kaasoo gashay?" Markaana waxuu go'aansanaya inuu ka argoosto, sidaana laysaga hadhi maayo ayuu odhanaya. Mise wuxuuba ogaanaya inay askariyo tahay. Maalinkaas ayuuba dhib kuu bilaamayaaba. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka caawa. Iloobin saaxiib inaad like tiraa, subscribe tiraa, wuxuuba waa hal sikin. Aad baad u mahadsantay. Filimkiina waxa uu ku bilaamaya wiilkan oo Hawaan lagu magacaabay, islamarkaana waa hurdaa, noloshuna sitaay u dhacday. Gacanyarihiisii ayaana u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Ee shala koob shaho tiranba kuu keenay, welibana si fiican i dhegeysa. Aabbaha shirkadii ayaa uu shirka leeyahay, waxaana loo baahan yahay aabbaha inaad garab istaagto, shirkadana aad kala qayb gashay, ilaa wiilkiisii baa tahay, wuugu faanaya. Markaa shirkadahan iyo suudharhkan iyo waxaaba uguma baxda." Markaana wuxuu odhanaya: "Koob shaha haddaad ii keenta, waa mahadsan tahay, baa ku salaamaya." Kiina markuu arkay inaanu kasoo qayb gelin wiilkiisi, waa uu yaabaya. Walaalkiisii ka weynaana waxa uu odhanaya: "Adiga maalinka kidinka lagaa tuuraya way dhowdahay, maad in yarun iska timaadid, wax weyn may haateen." Laakiin nafarkan riye ayuuba ku jira. Islamarkaana mar qura ayuu mobilkiisii soo qabsanaya. Markaana wuxuu arkaya gabadh la afduubtay, waa uu soo cararay. Markaana qolkiisii ayaa uu gelaya. Markiiba dharkii askarta ayaa uu soo xidhanaya noocii ugu dambeeyey, islamarkaana furihii ayaa uu soo qaadanaya gawaadhida uu leeyahay, bal midun ma laygu soo shiido. Ugu dambeynna mooto ayaa uu ka dooranaya, iyada ayaa i fiican oo dheeraynaysa ayaa uu odhanaya. Gacanyarihiisina waxuu ku wari: "Haddii xaaladu adkaadaan, ciidan deg dega iga soo dabadir." Islamarkaana waxa uu tegaya ciidankii. Kadibna goobtii ayay imanayaan, waxoogaa maafiya ayay arkayaan, islamarkaana maafiyadii ayay la dagaalamayaan. Hawaano dagaalka aad ayaa u aqaana. Kadibna markaa wiishkii ayaa fuulayaan, laakiin maxay kugu tala, dabin ayaa loo dhigay, wiishka ayaana lagu sugayay. Markay soo baxaana waxaa la rabay in la laayo, laakiin iyagaaba kasii caqli badiyey. Bambadii qiiq ahayd ayaa ay meeshii ku fureen. Ugu dambeynna markaa waa ay laayeen intii ay leeyin karayeen, laakiin maxay kugu taalaa, mid ayaa intuu ka baxsaday islamarkaana xabad rabay inuu ku dhufto. Laakiin nasiib wanaag dirqa ayaa uu Hawaan kaga badbaadaya. Sidoo kalena maafiyadii waa ay dhameeyeen, inantiina markaa waa uu badbaadiyey, waana ku guulaysanayba odhanaya. Laakiin saaxiib qaali, maxay kugu taalla wixaad maanta oo dhan aad arkaysay? Filim la jiraya ayaa uu ahaa ninkan. Filimada ayaa igu baxda, haba yaraatee maafiya dhimatay ma ay jirin, keliya jilin ayaa ay wadahaa. Markaana maafiyadii maskarihii ayaa iska saaraya, sidoo kalena saxabada ayaa loo tumaya. Ninkana meesha ayaa uu ka kiraystay, waayo meeshii waa uu walay, lacagtiina waa uu siinayaa. Isla waqtigaaba waxaan arkaynaa kiis dhaban filanahay. Ninkan ayaa la eryanaya, ninkana markaa dembi ayaa u geystay, laakiin aad ayaa u dheeranaya. Ugu dambeynna gabadh ayaaba gaadho ku dhufanaysa. Markaa waxa lagu magacaabaa Saare, aqoon iyo karti ayaa isku darsatay, sidoo kalena waa askariyad aan loo dhowaan karin. Isla waqtigaana waxay ku amraysaa nafarkii inuu isdhiibo. Halkan ayaa uu qalin yar kala soo boodiyay ama midiya sidaad u taqaano, waxaanu odhanaya: "Isdhiib, maxay soo soco." Waxay kugu talaa kamaba hadashinaysa. Koronto ayaa lagu dhajinaya, xogaaba gariraya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Kadibna waxa lagu odhanaya: "Noo sheeg ciddii hawsha kugula jirtay." Isla markaana saaxiibkii ayaa u sheegaya. Kadibna baadhitaan ayaa ay samaynayaan. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Hawaan xaflad ayuu qabsanaya ama ay maafiyadii mariyeen, islamarkaana way iska xaraabaysanayaan. Ugu dambeynna markaa waa uu soo baxaya, islamarkaana saaxiibkii ayaa arkaya. Saaxiibkiina balwada halisa ayaa uu leeyahay. Waxaan ku odhanaya: "Adar sagaashankaba waad mahadsantahay, noloshaba waad ka maqantahay, waxaan haddaad iska dayn weyda ogow, sidaan kusii wada socon mayno." Garaacaya marka xigtana markaa walaalkii ayaa soo wacaya, waxaanu ka odhan: "War neef yaro xaafadun jooga ayaa tahay, si fiican ii dhegeystay. Berito hore aabbu way soo sharaxaya, islamarkaana waxa uu rabaa shirkadaba inuu ka dallaco, siyaasi weyn inuu noqdo rabo. Marka wax lagaga baahanya ugu yaraan inaad meesha kasoo muuqato." Isaguna waxa odhan: "Ma intaasaa igu hadlay? Aniga ayaa kasoo muuqanaya." Waqtigaana markuu soo jeedsado waxaaba arkaya saaxiibkoo mid kale la taagan. Kiina saaxiibkii ayaabuu muddo taabsiinaya. Kadibna meesha waa uu ka cararaya, isaguna markaa waa uu eryanaya oo ka hadhimaayo. Bayna markuu xiiqo waxau odhanaya: "Sug, anaga ku aqaan." Mididiis yareed ayaa ula soo baxay, laakiin waa u gaskasiya. Ninkan waa aqaana dagaalka. Waxaan ku horey inaba caadi matay. Isaguna wuxuu odhanaya: "Daayar sanadaan dagaalka baranaynay, kharash baa naga baxay." Ina markaa wuu iska celinaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, laakiin midadii ayaa isagii gacanta ka jaraysa. Isla waqtigaana gabadhi ayaaba meesha soo gaadhaysa, waxayna u malaynaysaa dilaagii ay raadinaysayba. Kadibna dhulka loogu tuuraya. Kalena markaa waxayba ku arkaysaaba loogadii askarta, islamarkaana waxay ogaanaysaa askari beenaalaha inuu yahay. Waxaana odhanaysaa isagaaba kiiska lagu haystaaba. Kadibna way xidhaysaa, si toosa loo geenaya saldhig. Qol yar ayaa lagu sii xidhaya, iyaduna xafiiskeedii ayay imanaysaa. Islamarkaana wiilkii la shaqaynaya ayaa u imanaya. Waxaaba loo sheegaya nafarkan ay soo xidheenba inuu yahayba ninka magaalada ugu taajirsan, ganacsiyada badanna kule, inuuba dhalayba. Islamarkaana waa naxayeen. Sidoo kalena wiilkan waxayba ogaanayaanba inuu jiraa iska yahay. Ugu dambeynna markaa waa loo imanaya inantii Saara, waxaana lagu odhanaya: "Kaalay, dadka miyaad kala eegaynba? Ma iska soo xidhanaysaa? Kaad aragta ma iska soo xidhaysaa? Ma ninkanaad leedahay waa dilaayimka?" Waxoogaana markaa waa uu ku xanaaqaya, islamarkaana waxa uu odhanaya: "Kiis qaran ayaadna gelisay, haddii aad caddeyn weyday inuu ninkani dilaa yahay, hawada ayaad ka baxaysaa oo shaqada waa lagaa fadhiisinaya, dhammaan booliiskuna waa ay cooboobayaan. Sidaa darteed dhaqso, 2 minute baad haysataa."
Kadibna markaa nafarkii ayay usoo gelaysa oo aanay kaba qasnaynba, islamarkaana waxay odhanaysaa adiga ayaa geystay. Isaguna waa uu dafiraya, waxaan odhanay adeer haba yaraatee waxba ma geysan. Islamarkaana dacwadiiba iyada ayaa kusoo wareejinaya. Waxaanu odhanaya anigu keliya nafteyda ayaan difaacaya, ninkana shuruucda waa uu liqay, si fiican ayaa u aqaana. Waxaan ku odhanaya saaca laga bilaabo dad baan kugu qaadaya, waa inta dilaaga dhabtaas soo qaban weyda aniga rabta inaad dembiga dhakada iga saarto, waxaas wax soconaya maaha. Bayna marka waxay ogaanaysaa nafarka inuu aabihii u dadaalay, islamarkaana wax kasta uu siiyey, isaguna waxuu raba iska samaynaya. Hadaladiisa ayaa ka yaabaysa. Marka waxay ku odhanaysaa saaxiibka ayaanu wacayna, isaga ayaana markhaatiga gelayay. Saaxiibkii ayana wacaysa, laakiin markuu ogaaday in askariya tahay waa uu ka dhacaya. Waxaanu odhay bakeede maanaha qaanba waa kee, waabuu dafiraya. Islamarkaana waxaa lagu odhanaya arrintaa inta laga xaqiijinaya jeelka ayaa lagu xidhaya. Isaguna waa u qaadan waayeen. Wuxuu odhanaya aniga ayaa dilaayo dhaba layla xidhay? Marnaba waxaasi wax soconaya maaha, way kaa go-antay, la soco. Maalinkii xigtayna aabihii waa soo sharaxaya, dhammaan dadkuna markaa meesha ayay kasoo qaybgelayeen, saxafiyiin badanna way imanaysaa. Laakiin maxay kugu taalla saxafi hawaan jeelka ku dhex arkay oo xaasida ayaa odhan oo kaalay oo inankaaga isagoo jeelka ku jira, bal maxaa ka yeedhsiiyey? Dadkiina markaa way soo eegayeen, warkiina magaalada ayaa uu ku faafayay. Maalinkii xigtayna Saare waxay u imanaysaa nafarkiioo dilaayadii iska dhex hurdoona kaba qasnaynba. Kadibna markaa waa lasoo saaraya, islamarkaana aabihii ayaa loo geenayay. Aabihii dhirbaaxa kulul ayaa uu taabsinaya. Waxaanu ku odhanaya wax kastoon sameeyay iyo horumar kastoon gaadha adiga ayaa burburinaya. Markaa waxa uu odhanaya aabba waa degdegtay, aniga ayaaba dembi laygu haysta, anigu keliya nafteyda ayaan difaacay. War aamus, naf lahayna naftii baad noo keentay. Dambeyna markaa aabihii xanaaqsan ayaa meesha ka baxaya, islamarkaana walaalkii ayaa u imanaya. Waxaanu ku odhanaya aniga ayaa garabkaaga taagan, marnaba sidan kugu sii eegi maayo, ay sii yara sug. Markaa meeshii ayaa uu ka baxaya. Isla waqtigaana inantii Saarahay dembigii ayaa si fiican u baadhaysaa, waxayna odhanaysaa kaalay bilay macquul tahay. Kadibna meeshii ayay tegaysaa, midi labaad ayay ka raadinaysaa. Ugu dambeyna markaa mididii ayay helaysaa. Sidoo kalena nafarkii dhakhtarka yaalay ayay tegaysaa, gacantiisa ayay eegaysaa, mise wuxuuba noqonayaaba dilaagii ay raadinaysay. Sidaasna bilaa dembi ayuu ku noqonayaa nafarkii. Waxay kugu taalla sidaas ayayba kiis ugu jirtaa, waayo qof aanay dembi ku hubin ayaa iska soo xidhatay. Ugu dambeyna markaa kii ka sareeyey ayay tegaysaa. Intuu siday u dhacdo dhanna waa uga sheekaynaysaa. Isaguna waxa uu ku odhanaya I don't care, maxaa iga galay, horaan kaaga digay arrinta, imika baddaad nagelisay horta waa in adiga shaqada kaa fadhiisay. Waxayna markaa odhanayaan sumcaddii booliiskana sidaas ayay ugu dhammaatay. Laakiin maxay kugu taallaa nafarkii walaalkii ayaaba soo geliyay oo wata looyaradii ugu dambeeyey anigu lacagaha. Kadibna markaa waa uu soo fadhiisanaya, dhammaantoodna markaa waa ay yaabayeen, hadalkiisa ayay dhegeysanayeen. Waxaanu ku odhanaya fikrad cajiibaan idiin hayaaya, dhegeysta. War horta walaalkay wuuna dhibay, aabbahayna wuu dhibay, kow dhac. Marka waxaa loo baahan yahay inaad booliis ka dhigtaan, sumcaddiinuna saasay ku badbaadaysaa, isagana markaa halkaasaa nalaga haynaya. Markaa waa ay yaabayeen, fikradduna markaa waa cajabinaysaa. Isaguna markaa waxa uu odhanaya waa good idea haddii aad maqasheen. Markaana meesha waa uu ka tegaya, walaalkii ayuuna u tegaya. Waxaanu ku odhan war waad ogtahay aabbaha imika siyaasadda ayaa isku sharaxaya, sidaa darteed waxaa loo baahan inaad garab istaagta. Si aad u garab istaagtana waa inaad booliis noqotaa, fariid baad noqonaysaa dad booliis noqotana. Isaguna intuu sidaa u egay kuri walaalkii ma filim baynu jiraynaa mise waa wax dhaba? Marka waxa uu ku war filim lahayna waa wax dhaba, maruna maqal, anigu keliya dantaada ayaan ka talinayay, waxaad joogaysaan meesha wax yaroo kooban, waa intuu aabbo waxoogaa siyaasadda ku guuleysanayo, mihiinana markaa uu dowladda ka noqonayo, adiguna markaa waxoogaa mas-uuliyad ayaad qaadaysaa. Isaguna sidaas ayuu eegayay. Waxa ku odhanay bal haye maxaa la qabanaya, noo sheeg. Ina markaa gaashaanlihii wuxuuba u yeedhaya Saare, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeysa, waxaa loo baahan yahay arrintan dhacday oo dhan inaynu beenino. Si aynu beeninana isku raacnaa been yaroo qurux badan. Islamarkaana waxau odhanayaa ninkii hawaan ahaa booliiska ayaa uu kusoo biiraya, adiguna waxaad odhanaysaa ninkan sirdoon ayaa uu ahaa, booliiska qarsoon ayaa uu ku jiray, dilaaga ayaanu naga caawinaya inaan soo qabanno. Markaa waa ay diidaysa, waxaana odhanaysaa nafarkan lacagta ayaa laga badbadiyey, haba yaraatee nolosha adag waxba ka garan maayo, waxna qaban maayo. Laakiin waxa ku odhan si fiican u dhegeyso, adigana taasaa dan kugu jirtaa, booliiskana taasay dan ugu jirtaa. Biduuni kalaam, hadal la-aan waa inaad ku qaadatay. Ugu dambeynna marka iyadoo xanaaqsan ayaa ay yeelaysaa meeshana markaa waa ay ka baxaysaa. Ugu dambeynna way iclaaminaysaa, waxayna odhanaysaa nafarkan askari qarsoon buu ahaa, ayaanu idiin dhuuman. Kadibna isagii meeshii waa uu ka tegaya, islamarkaana aqalkii ayaa uu imanaya, saaxiibkii ayaa uu arkaya. Laakiin marka uu arka salaanta kama qaaday. Waxaanu ku odhan aragaaga qari, beenaalayow, bilaa wajiilihii ku maqlaya ayaabadi dafartay. Isaguna waxuu ku odhan dee taasaa khayr inoogu jira inaad aniguna ma rabin jeelkii, waxa ka baqaa dareen dee saaxiib waxa lagu yin lays dareemee. Kadibna markaa waa uu seexanaya, laakiin maxay kugu talo, waxa uu soo xasuusanaya yaraannimadiisii markii hooyadii shilka ay gashay, islamarkaana gaadhiguu jiiray. Kadibna markaa waxaynu arkaynaa inantii Saare ahayd odhanaysa nafarkan sideebaa haddaba ula shaqayn karaynaa? Ugu dambeynna nafarkii habeenkii ayuuba askarta qaar soo wacay, waxaan ku waraa si fiican ii soo dhaweeya. Maalinkii xigtay ayaa la gaadhay, roog cascas ayaaba loo dhigay, saxafiyiin badanna markaa waa ay kasoo qeyb galeen. Warkana lagu leeyahay noloshu sita hadday kuu dhacdo oo ay kuu kala kacdo ha kaba kicinba, ku fadhi uun, waa tanoo kale. Gaadhigii iibka ayaa laga soo degaya, weligoodna may arag noloshan oo kale. Islamarkaana iyadii ayaa u imanaya. Waxaan koray miyaad isoo dhaweynay? Iyadoo xanaaqsan ayaa soo dhaweynaysaa. Ugu dambeynna markaa saldhigii ayaa uu soo gelaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa mayaca lagaa badiyey, kow dhawaan ku arkaa nolosha wax walba waa ay ku siisay, si fiican noo dhegeyso, annagu waxaana ka raalli ahayn ma samayn karsiin, imika hana qasin. Haba yaraatee arrimaha booliiska waxba kama taqaan. Isaguna wuxuu odhanaya okay, xafiiskaygii mee?
Markaa saddex tale ayay siinaysaa, waxayna ku odhanaysaa waxba ma duubi karaysa, islamarkaa waxaanan ogeyn ma samayn karaysid, sidoo kalena waa inaad maqashaa. Isaguna waxau odhanayaa maytaasoo keliya. Kadibna markaa xafiiskiisii ayaa u tegaya, islamarkaana kursiga ayuu ku fadhiisanaya, laakiin kursigii ayaa si fiican u salaamaya, dhulka ayuuna ku hubsanaya, dhulka ayuu si toosa ugu dhacaya. Kadibna markaa gacanyarihiisi ayaa soo cararaya, waxaanu ku odhanaya waan ku dareemi karaya kursi aan inaba caadi ahayn oo kuu qalma ayaa lagu keenay. Kadibna markaa inantii Saare ahayd waxay la hadlaysaa ninkii ka sareeyey, islamarkaana waxay ku odhanaysaa hawl muhiima ayay soo dhacday. Isaguna wuxuu ku odhanaya waa arrin wanaagsan, hawshaana waxaa kaala qayb qaadanaya oo kiiska kaa caawinaya Hawaan. Iyaduna markaa waxoogaa way diidiidaysaa, ugu dambeynna markaa way ogolaanaysaa, islamarkaana way soo baxaysaa. Mise saldhigii dhammaaba hodheel ayaa uu isku bedelaya, Hawaan ayaana hodheel ka dhigay. Waxaanu idhi in arwaan yaro gaajooday, dhammaan askartuna way gaajootay, markaa aniga ayaa meesha sidaan ka dhigay. Iyadiina markaa ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, waxay samaysa garamaysa. Isagii ayay u tegaysaa, mise PlayStation ayuuba ciyaaraya, game kumaba jiraba waxanba. Markaa fiistii ayay ka baktiinaysaa ama bareysadii, weyna ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa kaalay, meeshan waa saldhigga ma gurigiiniba? Isaguna waxuu ku odhan anugu saldhigga markii horeba ma soo doonan, adiga ayaa kiis beena igu soo oogay oo iminkana dartaaba askari leega dhigay, dulqaado. Iyadoo markaa cilis cuncunaysa ayaa soo baxaysa, islamarkaana bahalkii feerfeerhka ayaa ciilkii kula duldhacaysa. Kadibna inankii la shaqaynayay ayaa u imanaya, waxaan ku odhanaya stiji, ninkan intan wuu ka qaalisan yahay, waxaana laga yaabaa arrintan boolisnimadeenu aada ugu wanaagsan, laakiin waxoogaa is yeelyeelaya. Kadibna nafarkii ku xidhnaaya daawan jiray ayay soo qabanaya, markaa ku odhanaya bal ninka halkan uu ka jilicsan yahay noo sheeg, adiga inta badan la socday. Isaguna waxa odhan ninka waa nin awood badan, waa nin caqli badan, haba yaratay meel uu ka jilicsan yahay ma jirta ilaa marka laga reebo inuu howlaha qaar ka caajisa mooye. Iyaduna marka waxay odhanaysaa taasaabay fursada, islamarkaana faylal badan ayay soo qaadaysaa, waxaana ku odhanaysaa kiisaskan oo dhan daabac, islamarkaana baadh. Isaguna markaa waxau ku odhanaya xaadir, dhib male. Kii ka sareeyey iyada ayuu tegay, waxaana ku odhanaya dee askarinimada waan ku cusubay, tababarna layma sameyna, bal dee arrintan adigu ii qabo. Isaguna waxau ku odhanaya keliya inaad adigu iska fadhida ayaa loo baahayay. Markay aragto kii ka sareeyey baynu arrintii u fudaydinay, bes waa iska aamusaysa, waxay tiraa garan maysaba. Isla waqtigaana waa lala soo hadlaya, waxaana lagu odhanaya waxoogaa nin maskaxda laga yara hayo dhakhtarka ku jira ayaa baxsaday, sidaa darteed waana soo qabtay. Marka kiisaska noocana caajis badan ayay ku dareentaa, maantao dhan ayaa la raadinaya, waxaana odhanaysa waa fursaddeena mar Hawaanow. Kadibna isaguna isma dhibaya, saacadiisii ayaa uu sawiraya. Mar qura iyagoo meeshii taagan ayaa mootooyin iyo baaskeelada yaacaya meeshii soo marayaan. Ugu dambeynna waxaa la ogaanaya nafarka in la helay, kuwan baaskeeladaha iyo mootada watay ayaana helay. Isaga ayaana ka dambeeyey, saacadiisa qaaligana waa uu ku wareejinaya, aad ayayna ugu farxayaan, waxaana odhanaya hawl wanaagsan ayaad qabatay. Inantiina halkan ayay cilis cuncunaysa, waxay samaysana garan mayso. Kiina waa ula soo hadlay, waxaan ku odhanaya kiiskii waa kugula guulaystay, waana kula sii shaqaynaya. Marka ugu dambeyna markaa saldhigii ayaa kusoo laabanaya, waxaan odhanaya horta magacan wuu yara daalay, magaranaysa, waa old version, sidaa darteed mid cusub baa idiin keenaya kanaan dhigaya. Way yaaban yihiin, saldhigiiba meeluu ku xaraabaysto ka dhigay. Laakiin maxay kugu taalaa, kiis dembiyo dila ayaa soo dhacaya, islamarkaana xaggii ayay u cararayaan. Isagana markaa way diidayaan inuu soo raaco, waxaan odhanaya dhib maleh, anaa idin aqaana, gaadhigiisii ayuuba soo raacaya. Laakiin maxay kugu taala, waddo khaldan ayaa uu maraya. Iyaguna markaa way qoslayaan, waxaana odhanayaan waa la qabanaya. Laakiin maxay kugu taala, meesha uu gelayaba aabihiibaa iskale, waaba meeshoodiiba arkana Kuuriyaba wuu yeeshayba. Markaa inantu halkay ku dhimatay ayaa la tegaya, islamarkaana waa la baadhaya sababta arrintan ka dambeysay. Waxaanay ogaanayeen markaa inayba ahaydba kuwa dharka xaysiiye. Markaa waxay go'aansanayaan inay meesha tagaan, islamarkaana baadhitaan ay ku sameeyeen. Hawaana naga joog baa lagu odhanaya, na raaci mayse. Laakiin maxay kugu taalaa, ninkan doon khaasa ayuu leeyahay, haydi ku taagnaatuu ku odhanaya, doontiisa ayuuna soo raacaya. Markaana meeshii ayay imanaya nafarkan Hawaa lagu magacaabay inay shaqada nacsiisa ayay rabtaa, waxaana ku odhanaysa dhammaan shaqaalaha meesha jooga si fiican u warayso, xog muhiima iga keen. Markaa dhanka ayay hawsheeda ka wadanaysaa, islamarkaana mid ayay waraysanaysaa, waxayna ku odhanaysaa inantii dhimantay beryihii ugu dambeeyey waxoogaa dhaqamo aan la yaabay ayaan ku arkayey. Markay aragtay haba yaraatay inaanay xog muhiima ka helin, waa isaga soo baxaysaa, mise waxayba arkaysaa ninkii Hawaan, islamarkaana shaqaalihii habloo dhan ay ku soo urureen, waayo way ka heleen, waa taajir, wuu qurux badanyay, inaba caadi maaha. Iyaduna markaa waxoogaa qiire ayaa gelaysa, islamarkaana meeshii waa ay ka tegaysaa, gaadhigii ayayna fuulaysaa, isagiina carar soo fuula ayay ka odhanaysaa, daaqadii ayay ka xidhanaysaa, halkii ayay kaga dhaqaaqaysaa. Markaa gabadhii dhakhtarkii la geeyey ayay tegaysaa, gabadha meydkeediina baadhitaan ayaa lagu waday. Ugu dambeynna way ka imanaysaa, aqalkooda ayay imanaysaa. Waxayna ogaanaynaa markaa aabaheed inuu askari hore ahaa, islamarkaana hooyadeed waxay ku odhanaysaa imika waxoogaa waad weynaatay, waxaana loo baahay inaad degto, islamarkaana aad guursato. Iyaduna waxay odhanaysaa hooye, arrimaha imika uma jeedo, aan dilaagaa yara jiirka u ee kasoo qabta mooye, haba yaraatee degi maayo, kiiskanna waa inaan xidhaa. Ugu dambeynna markaa waa iska seexanaysaa. Maalinkii xigtayna qaybtii dhakhtarka ayay imanaysaa, mise nafarkii Hawaanka wuuba kaga soo horreeya, waxaana ku odhay oo habsan iskumaynaan ogeyn. Iyaduna markaa waa yaabaysa, waxaana ku qasbanaanaysaa inuu raaco. Isla markaana gabadha meydkeedii ayaa ay tusayaan, mise mar qura hooyadii ayaa soo xasuusanaya, nafarkii dhulka ayaa ku dhacaya, waa ooyaya, waa uu qaylinaya. Iyaduna markaa waxa u malaynaysaa waxaan jilin yahayba.
Kadibna dhigtooradii ayaa shax isla fahmayeen. Kadibna markaa irbadaa lasoo qaadanaya, markuu arko waxa odhan, ah, may may, wax ma qabo, waa iska kaftamaya, kari kaftan ayay iga hayd. Doraduna markaa waxay u sheegaysaa gabadhan in markii hore madaxa bir laga jaray intaanay dhiman. Kadibna markaa waxau odhanaya, kiiskan laftarkayga waa inaan xaliya. Inantii Saaraha intii sidaa eegta ay ku odhanaysaa, waarmaadaha kiista xalinaya, waanay ku qoslaysaa, waxoogaana way ku jeesjeesaysaa. Markaa waxa uu ku odhanaya, waxaan u malaynaya weli inaan si fiican i baran, ka waran haddaan arrintan xaliye, mayay aqoonsanaysaa haliyey qurux badan? Marka dhexdooda tartan ayaa ka dilaacmaya, islamarkaana dadka lagu tuhumsanyay inay dembigan geysteen ayaa la eegaya magacyadooda. Mid ayay arkayeen siisaa kaamirada ayaana qabatay isagoo doonta kasoo degay. Nafarkii hawaagna waxaa odhanaya, oo kan waaban garanayaaba, dadka taajiriinta ayuu ku jira, si fiican ayaa u aqaanaa. Islamarkaana goobtiisa ayuu ugu tegay halkii uu ku nasanayay. Waxaanu odhanaya, soo saara. Nafarkiina waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya, warkaale, idinka maxaa idinka shaqaalaysiiyey haddii laysoo gelgeliyay? Saara. Ina markaa dibadda ayay u saarayaan, islamarkaana inantii Saare ayay ka odhanaysa, xaggayga dambe soo istaag, aniga ayaa ku ilaalinay. Intuu qosla ayaa uu ku odhanaya, nin halis ayaa kula socda, anaa ku ilaalinaya, waxay odhanaysaa. Ibna markaa ciidankii ayaa kusoo yaacaya, waxoogaa waa la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taalla, col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku kaafiyeen. Ciidankii waa ay ku badanayaan, iyada ayaana markaa caawinaysa, labadooduba waa ay la dagaalamayaan. Nafarkiina markuu arka dadkii uu kharashka ka bixiyeen dhulka ay wada yaalaan, waa uu ka cararaya. Ugu dambeyn iyagoo eryanaya ayuu dhulka ku dhacaya, si toosa ayaa saldhigga loo keenaya. Isaguna markaa waa uu dafiraya gebi ahaan. Waxaan odhanaya, anigu waxba ma geysan, laakiin balwadaada isticmaalaysaan meesha ka helna ayaa ku odhanaysaa. Laxdada marka la gaadho wuuba dafiraya. Waxaan odhanaya, walaalkayga weyn baa isticmaala, isagaa ka dambeeya waxaan oo dhan. Kadibna marka walaalkiisii weynaa ayaa loo yeeraya, islamarkaana waa uu ku dhegaya. Markuu ku dhego uu soo dhaweyn, wuxuu odhanaya, haddaba isagaa dembiga leh. Kadib mid kastaaba ka kale ayuu ku oogaya dembiga. Isla waqtigana walaalkoodii saddexaad ayaa soo geliyay, isaguna waa uu la murmaya saldhigii, mar walna ayuu isku bedelaya, isaga ayaa dembigala. Marka dambena waxau odhanayaa, bal hooyadood ugu yeedha. Waxay kugu taala, waxay ogaanayeen hal aabba inay saddexdan wada dhalay, saddex hooyana ay kala dhaleen. Saddexdii hooye mid kastaaba inankeedii ayay u imanaysaa, waxayna odhanaysaa, kakalaa waxaan ka dambeeya wayna islaynayaan. Xataa gaashaalihii ayaa soo baxaya, nafarkii hawaan haana moobilka ayuuba ka duubanaya, uuba kuba haystaaba dagaalkan. Markaa Saare ayaa mikrafoon halkan kala soo boodaysa, wayna ku qaylinaysa, waxayna ku odhanaysaa, adeertay, meesha waa saldhig, guryihiina isku laaya. Kadibna meesha way ka tegayeen, waxayna kala hadhaysaa walaalkii balwadda lahaa, waxayna ku odhanaysaa wixii meesha ka dhacay si fiican nooga sheekay. Isaguna waxau ku odhanaya inaad arbaasha marka isticmaalo waxbaas ay hor yaaciyaaca, sidaa darteed inantii dhammaan jeclaa shabax bay ila noqotayba. Una bilaadan baanoo naftayda ayaan u baqay, markay igu soo dhaqaaqdayna gebigeediiba badda ayaan ku riday. Laakiin waxay ku odhanayaan, si fiican noo dhegeysa, inantan marnaba biyaha dartood umay dhiman, inantan bir ayaa madaxa lagaga sii fadhiisiiyey markii hore. Marka waxau ku odhanaya, markastoon baashaa isticmaalo xaqligayguma joogo, mid horoon bir ku lagday baa jirto markii dambe ogaaday. Kadibna markaa waa ay kasoo baxayaan, laakiin nafarkii hawaanka arrinta waa uu ka shakisanyay, islamarkaana waxa uu odhanaya, aa, marnaba ninkan arrinta kama dambeeyo. Haba yaraatee doontiisii wax dhiiga may lahayn. Arrintii ayuu isku xirxiraya, mise wuxuu ogaanaya markuu isagu doonta saarnaa doon kaloo agtiisa taala inayba nabara soo gaadheen. Odhanaya ninka dilaagii doon kale ayaa uu ku baxsaday. Inantii Saarahayd caqligiisii ayay u bogaysaa, waxaana odhanaysaa ugu dambeyn waa uu fikiray. Kadibna markaa waxay tegayaan dhankii doonta, mise dhab ahaanba doonta nabara ayaaba ku yaalaba. Ogaanaysa markan hadalkiisu inuu sax yahay. Ugu dambeynna aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya, islamarkaana xaaskii aabihi ayaa imanaysa. Xaaska aabihina aad ayay isaga u neceb tahay. Ku odhanaysa, iminka waxaa la gaadhay waqtigii aabaha dibadda uu kuu diral. Alla, muxuu kaa raysanayaa, naftii ayaad u keentay. Laakiin isagu haba yaraatee hadalkeeda ahmiyad siin maayo, mana dhegaysanayo. Ninkii xigtayna markaa saldhig ayaa uu imanaya, waxaanu ku odhanaya, Saara, si fiican ii dhegeyso, soo shaqo imaad dirin, shaqaalihii soomaan soo waraysan, xogta anaa ku hayo, dhegeyso. Waxaanu ku odhanaya, waxaan ka ogaaday shaqaalaha shirkadda ninka iskale inuu xanuun waali yahay, islamarkaana waqti badan aanu noolaanayn. Markaa waxaan ogaaday inantii dhimatay dharka xayeysiinaysa inuu isagu dhalay, iyaduna si ay u cadaysa arrinta xayeysiin shirkadda ugu samaysay, waxayna rabtay markaa inay ogaato DNA-ga, islamarkaana ay tiraa, ayar xaq baan ku leeyahay shirkadda. Laakiin maxay kugu talaa, walaalaheed ayaan arrinkaa u ogayn, waxaanan markaa u badinayaa cidda dishay inay walaalaheed mid ka mida ay yihiin. Rabaan markaa inay dhaxalka kala qayb gashay. Inantay Saarahaydna waxay odhanaysaa, waa fikrad cajiiba, laakiin waynaanu caddayn raadinaa. Maxay kugu taalaa, hawaan waxa uu ka shakisan yahay walaalkooda weyn, waayo waxa uu leeyahay doonaan inaba caadahayno isagoo wakhaasa. Waxaanu odhanaya, doontaas ayaa laga yaabaa inaan dhiig ka hela, islamarkaana fara badan aan kasoo helo. Ugu dambeynna doontii ayaa uu tegaya, aalad yar ayaa uu isticmaalaya, waxaanu ogaanaya meesha inay dhiigag badan yaalaan. Marka waxay ka dhigantahay inuu isagu dilaaga yahay, laakiin dee isagoo keliya imaka og. Saaxiibayaal, xalqadeeni koowaad ee taxanuhu halkaas ayaa ay ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Wiil waa saddex wiil oo kala daran, midba midka kale ayaa uu kasii saaqidsan yahay, sidoo kalena dadka aad ba u dhiban. Laakiin maxay kugu taalla, iskuulkii ayaa dhammaanaya, noloshii ayaana markaa soo egaya, waxayna odhanayaan laasim waa inaan nolosha guul ka gaadhna. Laakiin maxay kugu taallaa, fikrad kastoo u fadhiistaan islamarkaana ay tijaabiyaan waa ay ka xumaataa, waxayna odhanayaan war sidan xal maha, waa in xal helaa.